Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halkii gaba islaantii ay kasoo daba baxday ayna sii ceysay midii xumeyd ee tiraahda ka carar xaafadda aniyoo idil, halka tii kalena ay la yaabtay xanaaqani siyaadada ah meesha ay ka keentay. Maalintii xigtay, ayadoo si fiican oo wanaagsan u huruda, hurdadana si wacan ugu soo kacday, waa midii fuleeyada aheeday ayay waxay damacday inay samayso dhagar, kuna samayso midii mar waliba iyada dhibi jirtay. Waxay soo qabatay cunadii ay xalay toole ama shalay toole isku daldashay, calooshana ka qastay. Waaga beri goor ay tahay, qorraxduna si fiican aysan u soo bixin, ayay intay soo qaaday ayay waxay gees dhigtay midii xanaaqa badneyd agteeda. Goortaasaa tii ku soo baxday sharqanteeda, maadaama iyadu ubad ay u joogaan, kelinka horena ay kacdo. Goortii indhaha ay ka qaaday ayaa waxay tiri, haye, maanta ma waxaad bilowday aqalkayga qashin inaadba soo dhigtid? Sidee u keentay awooddan waxyay ducufta ah? Intay ku qaylinaysay ayaa waxay tiri, us, qaylada iska yaray, yara dhagayso, waxaan sameynayana arag midaan fuleyda ah. Goortaani waxay iska raadinaysaa wadno iyo weliba geesnimo, ayadoo u sii sheegaysa hadallo qaab daran, lana yaaban waxay sida tan ugu dhaqmayso, ayay waxay yaray istaagtay aqalkeedii hortiisa. Goortaasi waxay bilowday inay iskugu wacdo dhammaan dadkii oo idil. Waxay u wacday ninkeedii Garweyne, waxay tiri, soo bax Garweynow, soo bax, musiibo ayaa meesha ka socotee. Goortuu Garweyne soo baxay ayay waxay ku tiri, waxaan ku qabtay midaan iyadoo doonayso aqalkayga hortiisa inay dhigto bacdaasi qashinka wasaqda ah, weliba iyadoo og in anigu xaamilo ahay. Goortaasi waxay tiri, waa beenteeda, bacdan iyada ayaa ii soo dhigtay oo aniga i aamina. Midaani maadaama xanaaq iyo kuleel badani lagu ogaa, warkeedu wuxuu noqday war raqiis ah la aamini waayey. Dadkii odayaasha xaafadii ayaa wuxuu yidhi, haye, muranka naga dhaaf, waan kuuga caddahay bacda qashinka inaad u doonaysid inaad ku dhigtid ilaantaas yaroo xaamilada ah. Haddaba nin yahow xumi, islaantaadan qabso. Islaantii sida caadadaheed waxaa lagu dhuftay dharbaaxshadeedii. Dharbaaxshadaana waxaad u malaysaa sida dhakhtar oo kaleeta inuuba u soo qoray. Goortaas wuxuu ugu sii daray canaan. Way aamini weysay horteeda in lagu caayay, sidoo kaleetana lagu dharbaaxsheeyey dhammaan odayaashii xaafadda oo idil. Goortaasee ninkeedii u fiirisay si yaroo aad u qaab daran. Goortuu waagii si fiican u baryey, midii rufiyaantahayd iyo midii kaleetee dhakhtaradda ahayd ayaa waxay u sheegaysaa musiibadii dhacday saakay iyo tii sida saaka loogu ceebaystay dadka xaafadda hortooda. Way soo baxday iyadoo dhagaha iska jaraysa, doonaynina warkooda inay maqasho. Laakiin midaani maadaama ay tahay mid xanaaq badan, tii rufiyaanteed waxay tiri, soo bax, yeesan nama qalin, annaga yeesan naga dhex bilaabine, tan ayadaa maantaba ciilane. Goortaasay meeshii ka carareen. Iyadu waxay aragtay laxdii aqalkeeda kusoo xanaaneyn jirtay oo meel ku qatan, cunana loo soo dhigin. Intay u qalbi jileecday ayay waxay u soo qabatay wax yar oo caws ah, horteedina soo dhigtay, ku tiri, cun oo ka dhereg laxyahay yari. Goortaasaa waxaa aragtay midii fuleydaheed oo aan is oran karno midaani way iska daba dhigatay. Kolkaasee meeshii waxay ka dhex aragtay qorsho. Waxay bilowday inay tiraahdo, Allah, ma waxaad doonaysaa laxdeeda inaad bacay wasaqaad iga siiso si aad anigoo qashin gurigeyga horteeda saaka igu soo dhigto kaleete? Alla soo baxaaya, isku soo baxa Garweynow. Laakiin nasiib xumo, kolkaani Garweyne meeshii ma joogin. Tii ayaa waxay tiri, haye, saakay dartaada ay dharbaaxsho igu dhacday, kolkaan uur yeelo ama ha yeelan, dharbaaxshadaada waan ku laqsiin doonaa. Goortaasay dhinac walba fiirisay, waxay weyday Garweyne meel uu ka soo baxo. Laakiin nasiibkeeda wanaagsanaa, waxaa durbo isla soo muuqday ninkeedii caatada ahaa iyo sidoo kaleete Garweyne oo meel ka soo socdaan. Goortaasaa wejigeedii farxad ka soo baxay. In yar markay usoo yara dhawaadeenna, waxay bilowday inay tiraahdo, waxaan ku qabtay iyadoo laxdeeda siinayso bac. Goortaasay waxay soo qabsatay caws, been ayay jilaysaa, laxda ayay doonaysaa inay iga disho. Kolkaasaa ninkeedii aad u xanaaqay, Garweynena aad ugu xumaaday wasaqdaani xun waxa ay samaynayso, naagtiisana sababtay ugu daba hari la'dahay. Tii xanaaqa badneed intaysan jawaabinba waxaa hadla Garweyne, wuxuu yidhi, waxaan adiga xaaskaaga nagu samaynaysaan waad isla ogtihiin, waxay laxdeeda sababta loo doonayo bac in loo siiyo. Goortaasaa ninkeedii usoo yaro dhawaaday, wuxuu yidhi, saaxiib iga raali noqo, arrintan aniga ayaa xalinaya, waan ku baryayaa odayaasha xaafadda ha igu sheegin, aniga ayaa hadda xalinayo, waxaad ku faraxdina saaxiib waan ku siinayaa. Kolkaasaa waxaa soo hadashay xaaskiisii, waxay tiri, adigu warkeyga maxaad u aaminaynin? Naagtaani xun warkeed maxaad u aaminaysaa? Waa beenteeda, anigu laxda waxaan siinaya coos oo waan u naxay.
Intuu soo dhawaaday ayuu muxuu kale ku dhufan lahaa, isla dharbaaxshadii un ayuu daankii u geliyey. Wuxuu yidhi, waxaa tahay wax xun oo wuxuush ah, maxaa laxdooda kuu geenayo hadday baahanayso iyo haddayba dharagsan tahay? Goortaasu wuxuu soo qaaday laba lax oo kaleeto, wuxuu yidhi, saaxiib, waa kuwaana, waan ku baryayaa, iga raali noqo, anigu xaaskaygana waxaas islama ogin. Goortaasuu meeshii ugu tegey. Tiina waxay bilaabatay farxad aad u weyn. Goortaas ayadoo ismaskiiminaysa waxay tiri, iga raali noqo, aniguba ma jecleen sida tan inaan ii dhibo, laakiin xaaskaagu waxay igu noqotay mixnad yari anigu. Kadib maadaamay qorshaheeda u hirgaleen, waxay ka bixi weysay qosol iyo farxad. Way aamini la'dahay qorshaheedu inay sida tan ugu fulayaan. Midii waxay iska soo qabsatay ilmaheedii yaraa iyadoo aad u dooqadoonaysa. Ninkeeda ayaa wuxuu yidhi, iga jooji waxaan oo kaleete, xoolahayga oo idil dartaada ayay ku dhammaanayaan. Goortaase waxay tiri, anigu waxaan jeclaan lahaa inaad i aamintid, xitaa anigu naagtan waxba kuma sameynin, waxaanba hubaa tani inaysan xaamilo ahayn ee doonayso xoolahaaga inay sida tan ku dhacdo. Ninkii shaki ayaa galay, maadaama isaguba xoolo jacayl ahaa. Wuxuu soo aasaday dhanka iyo odayaashii oo kuwaasoo shaqo ka dhigtay geed hoostiisa inay un kaliya shaax ku cabaan. Goortaasuu agtooda yimid asagoo aad u xanaaqsan, soo caga dheereynaya, doonayana arrintoodil inuu ka fashilo, oo wuxuu markaan soo aaminay xaaskiisii in xoolihiisa qabaqaba lagu qaadanayo. Odayaashii ayuu wuxuu ku yidhi, ninkii Garweyne ahaa wuxuu u soo dhigtay aniga xoolahayga, waxaana doonayaa dib in liiga soo celiyo, wanaagtiisa xaamilo ah ma aha oo been ayay sheegaysaye. Goortaasaa waxaa loo wacay Garweyne, arrintii ayaana loo sheegay. Garweyne wuxuu ka bixi waayey qosol, wuxuu iska yidhi, ha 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 ha. Markaasaa waxaa la yidhi, saaxiib Garweyne, qosolka intaad naga joojisid inagu naga soo gorbax, xaaskaaguna waa inaad soo sheegtaa ama soo xaqiijisaa inay uur leedahay in kaleete, annaguse caddeyn ayaan kaaga baahannahanay, xoolaheena iskaama siinayne. Goortaasaa midii fuleeyadaheed haddaba xanteedu ma moogane, aad ayay u maqashay. Goortaasay cabsatay, waydna ogeed Garweyne inuu u imaanayo. Garweyne wuxuu u imaaday aqalkii, wuxuuna u wacay xaaskaygii ay soo bax, aan u xaqiijinay dadkaani adigu inaad xaamilo tahay. Aqalkii oo idilna wuu ka waayey, siduu ku helayaa? Waatanaad tiiba sii dheeraynayso, orod ku jirto, raadinayso midii saaxiibteeda ahayd si ay u xaliso una fashilmin qorshaheeda. Waxay soo orodaba waxay u timid saaxiibteedii oo howl maalmeedkeeda iska qabsanaysa, geedaheedana iska garaacanaysa. Intay yara daashay ayaa waxay ku tiri, saaxiib i caawi, maanta caawinaad baan kaaga baahanahay, waan ceeboobi rabaa, arrinteediina waa la ogaan rabaa, saaxiib i caawi, weliba si degdeg oo fudud ii caawi. Saaxiibteeda ayaa waxay tiri, isla waxay gashatay qosolkeedii, waxayna ku tiri, saaxiib, sidaan kuu caawiyaa? Adigu maadan gaarin waqti calooshaada ay soo bixi lahayd, kumana siin karo kushkii caloosha aad gashan lahayd. Goortaase waxay tiri, wax walba sameey, waa inaan gashtaa si adigu aad igu badbaadiso nolosheeda. Saaxiibteeda ayaa waxay tiri, haddaba kushkii ayaan kuu sameeyey, calooshaadana hadda waxay noqonaysaa mid xaamilo oo kaleete ah. Aad ayay u faraxday. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta sheekada.